What? Lilah. Sawir buu ka qaatay kaamiro. Markaasuu, waryaa, ninkii halkaa fadhiya madxafka uge $20-ka. Askariga baa soo qaatay. Wuxuu u yimi miskiinkii tugsanayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ma xasuusataa maalin nin halkaas wad ku lahaa aa lahayd lilaahi? Haa. Ninkii wuxuu ku soo yidhi allaa kariim. 20-kii kun oo loogu soo dhiibayna jeebkuu gashtay. Waxaa la yidhi waddan ka mida waddamadan Carabta ayaa waxaa soo aaday nimankan loo yaqaano dalxiisayaasha. Waa taqaanaa soo maa? Reer Yurub dalxiis buu soo aaday. Isagoo waddankii marmaraya meel madxafa oo lagu kaydiyo aathaartii iyo waxyaalihii ummadihii hore ayuu wuxuu arkay nin miskiina oo gidaarka fadhiya, iyo waxaa iska hor yimi ninkii saa'ixa ahaa ama ninkii u socday dalxiisnimada, dalxiiska. Ninkan dalxiisaha ahi waa qani, Ilaahay hanti buu u dhiibay noocyada kala duwan. Miskiinkii baa wuxuu ku yidhi lillaah. Ninkani waa gaal. Wuxuu yidhahdaa what? Suu wuxuu yidhahdaa lillaah. What? Lillaah. Sawir buu ka qaatay kaamiro, buu rac ku siiyey, waa ka tegey. Dalkiisuu iska dhex maray Faransa iyo meeshii uu ka yimi. Goortuu ku laabtay ayuu wuxuu u yeeray nin saaxiib ay yihiin oo jaamacad macallinka ah oo Caraba, Carabiga si fiican u yaqaan, oo meesha waa Faransa. Wuxuu ku yidhi, niyow, nin baa maalin is aragnay, wuxuu igu yidhi lillaah. Anna waxaan ku yidhi what? Waar maxaa ka wadaa? Markaasaa isfahmi weyn, waa ka soo tegey. Wuxuu yidhi marka muxuu ka waday kelimadda la yidhaahdo lillaah? Ma fahamteen dhalinyaro sheekada? Wuxuu yidhi wuxuu ka waday wax isii, faqiir baan ahay. Ninkii Carabtu xagga tacaadufka iyo bani Carabtan dhihin Kiristaanku Ilaahay baa ku sheegay inay yani xagga raximka iyo naxariista ha ay xoogaa qalbi jilicsan yihiin. Ninkii waxaa dhacday, qisadaan ku gebagabeynaya wey. Ninkii waxaa dhacday wuxuu u tegey safiirkii dalka Carbeed ee dalkiisa joogay. Wuxuu ku yidhi, nin waxaan u baahanahay ninkaa warqaddaa sawirkaa ku sawiran oo madxafka dalka hor jooga in laga gaarsiiyo lacag $20,000 buu ugu dhiibay. Waxaa loo dhiibay ninkii joogay safaaraddii dalkaas. Ninkii wuu fekeray, wuxuu yidhi miskiin tuugsanaya 20,000 macquul maaha. Wuxuu la haray baa la yidhi lacagtii. Weliba ninka riwaayadda fasiraya wuxuu leeyahay mablaq min almaal buu dhibay, hanti badan. Adigu lacagtii intuu la haray safiirkii buu wuxuu soo diray baa la yidhi 20,000. Wuxuu ku soo aadiyey magaaladii uu joogay guddoomiyaheedii gobolka. 20-kii kun ninkii wuxuu yidhi guddoonka ahaa markii loo dhiibay, sawirkaas ninka wata ee madxafka hor yimaada ha la siiyo markii la yidhi 20 kun, wuxuu yidhi maxaa miskiin shaxaad 20,000 macquul maaha. 18,000 buu kala haray, 2,000 buu u dhiibay duqi degmada oo guddoomiyaha gobolka ka hooseeyey. Buu yidhi ninkaa raadiya warqadda awgeed. Ninkii duqa ahaa degmada 2-dii kun oo loo dhiibay ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi shaxaad $2,000 iyo miskiin tugsanaya macquul maaha. Lacagtii uu kala haray 20,000, $20, $20 lacag u dhigata ayuu wuxuu ugu dhiibay ninkii daabidka ahaa waardiyihiisa isaga. Markaasuu, waryaa, ninkii halkaa fadhiya madxafka uge $20-ka. Askariga baa soo qaatay. Wuxuu u yimi miskiinkii tugsanayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ma xasuusataa maalin nin halkaas wad ku lahaa aa lahayd lilaahi? Haa. Ninkii wuxuu ku soo yidhi allaa kariim. 20-kii kun oo loogu soo dhiibayna jeebkuu gashtay. Macnaha billahi calaykum, caalamulislaam Carabtu waa muslimiin weeye. Halkaasaa musuqa laga joogaa. Musuquna waxbuu dumiyaaye wax ma dhiso. Saa darteed marka khulaasada warkeenna waxaan ku soo gabagabeynayaa, dhallinyarooy, inta aad adduunkaa joogtid wax dhis, waxse ha dumin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.